Nin Dhulmaanta oo dee Dhulmaanta waxma isku haysanee, maxaa iga rabtaa?
Maya, waxaan kuu sheegayaa inaad arrinta
Dhulmaanta ma soo hadal qaadine, maxaa rabtaa, saaxib?
Arrimaha badda, maxaan ku dhahay, waxaan isaga bax shaksiyan businesskaaga.
Dhulmaanta badba male, Dhulmaanta ma bad buu leeyahay? Badba ma lidiin inigu, ma Laascanoodda bad yeelatay?
Badaydu waa ilaa waxa weeyaan Jabuuti magaalada u shishaysa iyo ilaa, maxaan ku dhahay, Laamu waa badayda, ma garatay?
Ma Dhulmaanta degan?
Yaa.
Ma Dhulmaanta degan?
War muwaadin Soomaaliyeed baan anigu.
Waryahay, muwaadin Soomaaliya waxaa laysla dhaafay, orodoo Muqdisho tagoo muwaadin Soomaaliyeed baan ahay dhe. Hawiye mataa lagu odhanaya mise wax kalaa tahay?
Inaadeer,
Eh.
Hawiye dhaxalkayga dhiiggaygu uu leeyahay, ma garatay?
Dee dhaxalkaaga hadduu leeyahay, aniga haddaba biisa iga dhigana saaxib, siidaa saaxib, anu kama hadlaya Dhulmaante.
Hawiye waa nin Soomaaliya, ma garatay?
War Dhulmaante kama hadlaya anigu, bali siidaa niyo.
War Soomaali hal waaye. Waxaan kuu sheegayaa niyo, arrimahan politiga isaga bax, maxaan ku dhahay, Soomaalida arrimaheedana ka bax. Marka aan sidaas ku leeyahay, aniga xaqiiqatan waxa aan kuu sheegay.
Somaliland mayna Soomaali ahayn? Waryaa, Somaliland mayna Soomaali ahayn?
Inaadeer,
Ha.
ilaa, maxaa ku dhahaayey, ilaa Addis Ababa meel 14 kilometer u jirta kama hadli kartid arrinteeda.
Su-aashayda iigamaadan jawaabin. Somaliland mayna dad Soomaali ahayn baan ku yidhi.
Somaliland waa dad Soomaaliya, waa dad reer Bani Haashima.
De maxaa uga soo horjeedaa in la maxaa uga soo horjeedaa?
Somaliland Soomaalida maso dadka caloosha ka soo baxda hal dhiigan ayaa ka soo horjeeda Somaliland.
Dee adaa ka soo horjeeda.
Maaliga?
Ha.
Somaliland waa qofka ila dhashay oo aniga dad igu xiga arrimaha.
Dee Somaliland Soomaali weyntaad aad u sheeganaysa maaha. Somaliland waa waddan Somaliland la yidhaha, saa waad ogta ma?
Dhegeyso.
Ha.
Magaca Somaliland waa dhulkii Soomaalida waaye.
War haaye, Somaliland sow jamhuuriyad maaha?
Waxa ay tahayba meesha waxaa ku nool dad Soomaaliya, ma garata?
Okay, waan isalaamay, aan intaa waan ku ixtiraamay, intaa waan kaa sheekay, waad ii sheekaysay. Ah, waan ku ixtiraamay. Haysoo wicin hadda, haysoo wicin haddaba.
Waxaan kuu sheegayaa.
War hadda haysoo wicin baan ku idhaa, intaa ixtiraam baan kuu siiyey intaa.
Soomaalida ka bax, Soomaalida politikeeda ka bax, tafadal.
Okay, anigu waxaan ku idhi haysoo wicin mar dambe.
Haddii
Salaamo waryaa, war hada dhegaysta. Waxa weeyaan beesha caalamku hadday hadda ka hortegi weydo hawada argagixisnimada lagu samaynayo, haddii hadda laga hortegi waayo, waxa ka dhalan doona wax aad iyo aad xun baa ka dhalan doonta. Beesha caalamku inay ka rarto Muqdisho, ma aragtay, wax mas-uule ma fadhiyo, wax maamuli kale ma fadhiyo. Beesha caalamku inay ka rarto Muqdisho oo ay u rarto ama Kenya ama Addis Ababa u soo rarto, labadaa hadday beesha caalamku samayn weydo oo ay noqoto, ma aragtay, wiin wiin iyo dhindhoon baabaalkii ay noqoto, ma sii soconayso sheekadaas. Somaliland waa dal isxakuma, waa dal, maaragtay, ku filan amnigiisa, hawadiisa iyo dhulkiisaba ku filan, dal noocaa weeyaan. Somaliland khayr mas-uul ma aha, laakiin halkan waxaa ka jira khayr mas-uulnimaa ka jirta halkan saan arkayno. War wax lagu kaftamay iyo waxaan lagu kaftamin baa jira. Hawadaa kuma kaftami karayso, hawadaasi tu lagu kaftamo ma aha. Hawadaa waxaa maraya diyaarado sida 800 oo qof, maaragtay, 900 oo qof, dad sida diyaarad sida yaa hawadaa maraya. Hawadaasi inay ammaan noqoto iyaa loo baahan yahay. Diyaarado la isu soo hogaamiyo oo laysdul keenana weli ma ayna dhicin caalamka, kama ayna dhicin, Soomaaliya ka dhacday. Kolka annagu beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay ka hor tagto argagixisadan. Dee dhulkii hadday argagixiso ka sameeyaan, cirkiina argagixiso ka sameeyaan, waa khasaaro weyn. Dhulkiina argagixiso, cirkiina argagixiso, halkee la geli dee kolkaa? Sky terrorist bal had dhegeyso, dhulkii terrorist, xaggee la mari kolkaa? Balukaadiyo say wax yaan beesha caalamka say wax ay ka tahay. Kolkaa beesha caalamku inay ka fikiraan Muqdisho laga raro. Waxaan anigu aad iyo aad baan ugu baaqayaa, maaragtay, Muqdisho in laga raro. ኢትዮጵያ መንግስት ደግሞ አየራችን የኢትዮጵያ ኤርላይን መግባት የለበትም ካሁን በኋላ። ትናንትና እግዚአብሔር ነው ያወጣው። ኢትዮጵያን ኤርላይን ካሁን በኋላ መጠንቀቅ አለበት። የሶማሌ አየር ክልል መግባት የለብን። ብትሰሙ ስሙ፣ ባትሰሙ እናንተ ጉዳይ። እንትን የለውም። ሰማዩ አሸባሪ፣ መሬቱ አሸባሪ። ሰማይ እኮ አሸባሪነቱ ሰማይ ላይ ጀምሯል እኮ አሁን መሬት አልፎ። ድሮ እኮ መሬት ነው እኮ ሰው የሚያሸብሩት። አሁን ግን ሰማይ ላይ ነው አሸባሪ ገባ። ስለዚህ ኢትዮጵያን ኤርላይን መግባት የለበትም ምንለው ይሄ ነው ማለት ነው። አላህ ነው ያወጣው። ትናንትና ስንት ከሳራ ኒገባ ነበረ። ብዙ ከሳራ እንትን ይገባ ነበር ሀገራችን ውስጥ። ዛሬ ለቅሶ በሀዘን ነበርን። አላህ ነው ያወጣው ይሄ ነገር። ትናንትና ቢጋጩ ኖሮ፣ ቀጠርና ኢትዮጵያን ኤርላይን ቢጋጩ ኖሮ ዛሬ ፊንፊኔ ወይንም አዲስ አበባ ሀዘን በሀዘን ነበረች ትሆን ነበረች። ስለዚህ ኢትዮጵያ አየር መንገድ መጠንቀቅ፣ ከአሁን በኋላ መጠንቀቅ አለባችሁ። አሸባሪው ሰማይ ላይ ገብቷል። የሰማይ አሸባሪ በጣም አደገኛ ነው። በጣም አደገኛ ነው። እነኚህ ሰዎች እኮ ህዝብ ደንታ የላቸውም እኮ። ይሄ መንግስት አለ እንደ ሞቅዲሾ? ሞቅዲሾ እኮ መንግስት የለም። አሸባሪ መንግስት ነው እኮ ያለው። ኃላፊነት መውሰድ ይችላሉ አይችሉም? ስለዚህ እነኚህ ሰዎች የሰው ህይወት ምንም አይታዩም ለነሱ። እንኳን ሁለት ኤሮፕላን ሲጋጭ፣ 20 ኤሮፕላን ቢጋጭ እነሱ ደንታ የላቸውም። ሰዎቹ አሸባሪ ናቸው። ሐምዛ አብዲ በሬ አሸባሪ ነው። ስለዚህ ኢትዮጵያ አየር መንገድ መጠንቀቅ አለበት ካሁን በኋላ። አደገኛ ነው ይሄ ነገር። ለዓለም ማሳወቅ አለበት። ኢትዮጵያ መንግስት ዓለሙን ማሳወቅ አለበት። Already አሳውቁ መሰለኝ። ማሳወቅ አለበት። ይሄ እኮ ጨዋታ አይሆኑም እኮ፣ አየር ላይ ጨዋታ በፍጹም አይሆኑም። አውሮፕላን ምንም እንትን አይደለም፣ ግን ህዝቡ፣ አውሮፕላን እኮ ህዝብ ነው የጫነው፣ የሰው ህይወት ነው እኮ የጫነው። ስለዚህ ሰው ህይወት እነኚህ ሰዎች ደንታ አለው የላቸው? መቅዲሾ ስንት ሰው ነው የሚሞተው? በፍንዳታ በምን ስንት ሰው ነው የሚሞተው መቅዲሾ ውስጥ? ደንታ የላቸው፣ ለመዱት። Waxa meesha fadhiya waa ciyaal. Ciyaal ma garanayaan bani aadam baa diyaaradahan la socda, ma garanayaan, ma garanayaan. Say doonaan bay u ciyaarayaan. Hadda hawadii waxay ka dhigteenba game bayba ka dhigteenba, dhagac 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 la maaragtay, saddex diyaarad isku soo hagaaji, sidii gamekii la maaragtay ciyaal ku ciyaarayeen iyay ka dhigteen hawada. Labadan diyaarad isu keen, labadan kale isu keen, tani khadka ka bedel, tani halkan sii mari, tan kale caloosha ha ka gasho, tan kale afka ha ka gasho. Yacni waxay wadaan waa taa weeyaan. Ghayra masuul. Waa ghayra masuul. Wax lagu ciyaaray, waxaan lagu ciyaarin baa jira. Qaraxii Muqdisho ka socday iyo cirka u bedeleen hadda, oo inuu cirkiina qarxo oo cirkiina wax ka qarqarxiyaan iyay rabaan hadda. Ila laba diyaarood kolka isku dhacaan way qarxayaan. Ma garanayaan xuquuqda bani aadamka, ma garanayaan amniga adduunka, ma garanayaan. Dadka u dhiibay baa kasii khayra masuul ah, khayra masuul ah. Dadka iyaga ku soo wareejiyay baa iyagu qudhadoodu khayra masuula ah. Kuwa ku soo wareejiyey hawada ee Kenya ka soo wareejiyey ee ku soo wareejiyey Muqdisho, iyaga qudhooda khayra masuuliina.
Ilaan waxan way arkayeen inay say tahay meesha inayn dowlad ka jirin, meeshan inay tahay wada Al-Shabaab ka baarlamanka fadhiya.